Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Messi iyo Mbappe oo finalka isku ballansaday 18-ka bishan. Cristiano Ronaldo oo maanta tababarka ku qaadanayay xerada tababarka ee Real Madrid. Manchester United oo diyaar u ah in dalab waali ay ka gudbiso Benzema. Walle ma dhici kartaa in laba suuq oo isku xiga ay Manchester United ay laba ciyaartoy waaweyn ay ka afduubato Real Madrid? Liverpool ciyaartoy weyn iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya muuqaalkeena. Intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kamaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ka cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. France final, wale kulan weyn ayuu ahaa caawa Faransiiska iyo Morocco. Morocco waxay u muuqatayba in kulanka iyadu ay maamuleysay inta badan ciyaarta. Goolkii hore oo lagu hoostusiyey iyo goolkii dambe ee Meunier uu wadnaha ku jaray maahaane, walle Morocco kulan bay qaadatay, wacdaro ayay ka sameyneysaa koobka adduunka. France iyo Morocco kulan buu ahaa, Morocco ay maamuleysay. France wakaasi markii labaad oo xiriir ayuu sidaasi koob adduunka uu final uu ku tegaya. Theo iyo weliya Meunier laba gool ay caawa u dhaliyeen ayuu kusoo takhalusiyey Morocco, oo sidaasi waxa ku joogaa France finalka ayuu sidaasi ku joogaa xulka France, waana markii labaad waxayna tegayaan finalka markoodii afraad taariikhda koobka adduunka. Markoodii afraad ayaa caawana xaqiijisteen. Wale Morocco kulan bay ciyaartay ma ahaane, goolka ayaa diiday caawa. Imse jeer bay isku dayeen, imse fursadood ayay heleen. Morocco caawa goolka ayaa diiday. Francena waa taasi finalka ay saasi ku tagtay, waxayna saas ku balansadeen Argentine. Labada saaxiib ee Messi iyo weliba Mbappe ayaa ku kulmi doona finalka 18-ka bishan. Runtii 2018 16 ay ku kulmeen oo Faransiiska ayaa badiyay 3-4 kulan kusoo idlaaday. Wale kulan kale oo final oo weyn, France waxay doonayeen markoodii labaad ay qaadaan, halka Argentine iyadu tan iyo 1986-ka ay doonayso markoodan inay ku guuleystaan koobka adduunka. Wale France awoodooda ayuu muujinayayo, 2 sano isku xigta ayaa lasoo maraya xulalkii oo dhan oo final ayaa sidaas lagu joogaa. Waxaana caadi ahayn laftigiisa oo France uu sameynayaa. Sida keliya Mbappe loo joojin karo waa sidan. Mar ayaa waxaan arkayay sawirkan laga qaaday Mbappe oo saas loo hareereeyay. Sida keliya wiilka yar lagu joojin karaana waa sida xawaaro badan yahay, shoot, wareejis, waxyaabuhu sameynayo. Kulankanna inkastuu muuqday in la xakameeyey, laakiin sida keliya ee loo joojin kara Mbappe waa sida in loo hareereeyo, sida Messi in loo hareereeyo. France waa xulkii ugu horreeyay ee gool ka dhaliya Morocco koobka adduunka. Xulkan goolba lagama dhalinba. Xulkii koobaad ee kor yimaada ee gool intuu la soo galo ciyaartoydooda ay ka dhaliyaan France ayaa noqday. Wale Morocco waxaan caadayn bay ka sameysaa kulankana. France waa muquurisay, goolka ayuunbaa u hiiliya maahaane Faransiiska oo Morocco diiday maahaane, wale waa muquuriyeenoo kulanka intooda badan iyaga haystay. Karim Benzema ee waxaa lagu soo waramayaa in fit uu ahaa inuu ciyaaro ilaa wareegii 16-ka. Waxaana leeyahay maamulka iyo weliba tababaraha qaranka Faransiiska ayaa arrinkaas hor istaagay ninkan uu soo laabto. Waxaanu haddaba uu tababarka ula qaatay kooxda Real Madrid. Ninkan waa diyaar inuu ciyaaro ilaa iyo kulankii 16-ka ee koobka adduunka. Diyaar ayuu ahaabaa leeyahay in Karim Benzema uu yimaado. Ninkan liiska lagama saarin, inuu soo laabtana maamulka iyo weliba tababaraha ayaa ku hor istaagay. Real Madrid tababarku la qaadanay waxay ku muujinaysaa ninkan inuu soo laabtay oo xidigaha tababarka Real Madrid ayuu la qaadanayba maalmihii ugu dambeeyayba. Qiimaha labadan xul ee caawa wada ciyaarayay, wali qiimahoodu haddii laisku eego waxaan la aqbalayn. Runtii Faransiiska qiimihiisu waxa uu ka afar jeer laamayaa qiimaha Morocco ciyaartoydooda. Qiimaha xidigaha Faransiiska waxaa lagu qiimeeyey 1.03 bilyan, halka Moroccona ay ku qiimeysayeen xidigiisu 241 milyan. Farqiga u dhexeeya waa qiimaha xidigaha Morocco oo afar lagu dhuftay ayuun bay gaari karaan qiimaha xidigaha France. Wali waa kaasino kulankan waxaana awood weynaa xidigaasi qiimahoodu uu yaryahay oo muquuniyey Faransiiska oo u muuqday inay ka awood weynaayeen oo inta badan kubadda haysteen, fursadahooda badnayd inta badan goolka ama shabaga France ayuunbaa lagu sii jeeday. Cristiano Ronaldo ayaa maanta waxa uu tababar uu ku qaatay xarunta isboortiga ama xarunta tababarka ee Real Madrid, isagoo isku diyaarinaya qeybta labaad ee xilli ciyaareedka, sida uu sheegayo Rivalo. Runtii weli halkuu aadi doono ninkan lama xaqiijin. Xilli ciyaareedka qeybtiisa labaadna ninkan waa isku diyaarinayaa meeluu aadi karaba. Maantana waxa uu ku qaadanaya Real Madrid.
Xerada tababarka Real Madrid ayuu maantana tababar ku qaadanayay. Ciyaaryahankan heerka caalami ee dalkan Portugiiska ee waxaa laleeyahay waxa uu weydiistay kooxda ogolaansho oo ugu tababaran karo garoonka tababarka. Kamaysan labalabayn in ay u ogolaadaan, hore ayay ka yeeleen. Maantaba xeradaas ayay ku qaadin, inkastoo ay jiraan warar sheegayaan Real Madrid ninkan uu ku laaban karo oo dhaawaca Benzema ay u qaadan karaan xidigii lixdaasi bilood ay ku shaqo tegi karaan. Runtiina Ronaldo xaalkiisu ma caddo halkuu aadi karo qeybta kale. Waa kaasina weli waa isku sii diyaarinaya, waa kaasii tababaranaya. Real Madrid garoonkeeda ayuuna ku tababaranaya. Runtii arrinkana shaki badan waa dhalin karaa, laakiin Ronaldo meel uu aadi karo weli ma cadda. Xulkii kooxdii reer Sacuudiya Naasirna waa kii diiday. Runtii iyagu waa kii shaaciyay inaanay qaadan karin, bedelkiisa Firmino ay imika ay gaadgaadayaan. Ronaldo xaalkiisa ma cadda. Manchester United sidoo kale waxaa leeyahay wararkan ayaa maanta soo baxaya inay diyaar u tahay in dalab waaliya ay ka gudbiso Benzema, waryahanka reer France ee kooxda Real Madrid, inay dalab ka gudbin karto. Wali Man United Real Madrid xidigahoodii waa soo dhigatay, lajanadoodii xidigaha ka dhaqdhaqaaqay waa soo dhigatay. Waxaynu ogeyn in suuqii dhawaa ay Casemiro ku qaato, weliba aad loola yaabay, 70 milyan ay dul dhigtay. Iminkana waxaabay rabtaaba Benzema oo ay doonaysa weliba dalab waaliya. Ma laga yaabaa in 70-ka milyan ee Casemiro kale ay soo bandhigan karto iyo weliba ka badanba ay doonaysa in Benzema ay kula wareegto? Wararkaasi ayaa soo baxaya inay diyaar u tahay in Manchester United ay dalab waaliya ay ka gudbisay Benzema. Waxaa dhici kartaa in xidig labaad oo xidhiidha ay mar kale ay ka afduuban karto Real Madrid suuqii dhawaa Casemiro. Iminkana waxaaba la marayaaba Benzema in Manchester United ay doonayso in ninkaasi ay kasoo qaadato kooxdani Real Madrid. Wali Man United oo Benzema nugaasha Benzema Spain championkan maaro ugu lahayn, haddii uu yimaado Manchester Unitedna xaalkoodu waa allow sahal buu noqon doonaa. Oo runtii Benzema lagama sheekeyi karo madaxa iyo weliba kubadaha siduu u maamulayo. Weli Ten Hag iyo Man United ciyaartoy beel haddii Benzema ay helaan, laakiin siday Real Madrid kusoo fasixi doonta ayaa mudan in la isweydiiyo. Xidig labaad ayayna rabtaa Man United inay ka afduubato kooxdan Real Madrid Benzema. Markaasi Man United ayaa marka la xiriirnaya isla weliba January inay qaadan karto. Liverpool ayaa iyada laftigeedana waxaa lagu soo waramayaa inay diyaar ay u tahay in inta la mid dalabaadka kale ee u imanaya Enzo Fernandez ee kooxaha kale ay kasoo gudbinayaan in mid lamida mar walba ay diyaar u noqoto. Waa ka go-an tahay Liverpool in ciyaartooyga la soo wareegto, iyadoo weliba heshiis hordhacaba la sheegayo in uu jiro. Liverpool laftigeedu diyaar bay tahay in xidiga reer Argentine ee kooxda Benfica ay qaadato. Dalab walba oo kooxaha kale ay soo gudbinayaan ayay diyaar u tahay Liverpool. Enzo Fernandez waa rabtaa in dhankeedu maro laacibkani, oo Liverpool kama labalabayn doonto in ciyaartooygan ay qaadato. Diyaar bay tahay baa leeyahay, heshiis hordhicina waa jiraa. Enzo Fernandez waxaa macquula in dhankaasi kooxda Liverpool uu mari karo. Wararkana waa is soo tarayaan maalmihii ugu dambeeyey. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.